Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka dhacday Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Xafladaasi oo ahayd xaflad lagu guddoonsiinayay ardayda dhammaysatay Qur'aanka Kariimka shahaadooyin. Ardayda ka baxay Macadka Xaaji Cige Guuleed waa dafcaddii sagaalaad. Xafladda waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin iyo culimaa udiin. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mudiirka macadka Cabdiraxmaan Mahdi Cilmi, isagoo faahfaahiyey waxyaabaha uu qabto macadku, waxa uuna yidhi:
Ka baxaan waxa weeyaan 1-diyo barhka duhurnimo ilaa iyo 6da galabnimo. Markaa macadku wuxuu ujeedadiisa ama himilada uu leeyahay waxa weeyaan in la soo saaro jiil qur'aaniya, jiil Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xafisan, Qur-aanka Ilaahay la baro oo loo baro tajwiidan wa laftan, labadaba loo baro, oo ilmihii ma noqonayo ilmo la soo saaray oo moogtahay akhlaaqadiisu fiican tahay, dadnimadiisu fiican tahay, bulsho la dhaqankiisu u fiican yahay. Inkaa la soo saaro himilada ama ujeeddada noo astaystaa weeyaan. Markaa walaalayaal, in badan waad fadhideen. Markaa macadku waxyaabaha kale haddaan ku daro buxiyo waxaa ka mid a Qur-aanka ka sokow duruus kalaa jira oo wax macadku bixiyo oo ka mid a alkitaaba waalqiraa'a, in ilmaha la baro kitaabada iyo moogta qiraa'ada la baro, in ilmaha la baro hingaada la baro, oo ilmi hingaada uu ku noqdo ilmo xariifa uu ku noqdo. Taana Ilaahi subxana wa tacala faliska waan gaadhnay oo waxaan aragnay carruur badan oo moogtahay hingaada ka liidatay inay maanta meel fiican marayaan, oo waxaan aragnay xataa moogtahay xataa imtixaanaadka iskuulaadka inay meel fiican ay ka galaan. Markaa taasina waxa weeyaan Ilaahay fadligiisa. Marka waxaan rajaynaynaa in moogtahay macadka aynu halkaa ka sii wadno annagoo Ilaahay kaashanaynaa kasago haddana Ilaahay subxaana wa tacaala kasago waxaan moogtahay annagoo kaashanaynaa waalidiinta iyo macallimiinta annagoo kaashanaynaa iyo moogtahay waxaan rajaynaynaa halkaa maanta uu joogo inaynu ka sii wadno, oo ah ujeeddadu inayna tahay in la soo saaro jiil Qur-aanka aada ugu wanaagsan, qaar xambaara risaaladii calayhi salaatu wasalaam, oo Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatii." Marka walaalayaal, keenna yar iyo keenna weynba diinta mas-uul baan ka nahay. Marka carruurta Qur-aanka waxaanu baraynaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam shaqadiisii bay ahayd, oo maanta waxaan haynaa shaqadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan markaa rajaynaynaa oon Ilaahi subxaana wa tacala ka rajaynaynaa inuu hawshaasi himilada aan leenahay inuu moogtahay ma noo hirgeliyo oo uu noqdo macadkaasi macad sidaa ilaa iyo qiyaamu saaca u moogta u socdo, oo jiilan fajiilan u noqdo, oo moogtay sanad walba arday Qur-aankii xafidsan, diintii wax ka baratay, dhaqankii Islaamka wax ka baratay, bulshada mala dhaqankii wax ka baratay, qadarintii waalidiinta baratay, ixtiraamkii baratay, iimaan leh, tarbiyaysan, Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan, oo loo aayo oo waalidiintu beri u aayaan oo bulshada u aydo. Himilada aan leenahay waa in la soo saaro dadka. Maantana markhaatibaad ka tihiino macadku cidduu soo saaray waa ardada quruxda badan leh, waa midhaha quruxda badan leh ee moogtahay laabtooda Qur-aanka ka buuxo. Ilaahay subxaana wa tacaala yaxyaataana mana gaadhsiiyey. Marka waxaan leenahay waalidiinta meesha fadhida, waxaan fariinta u gudbinaya waxa weeye, waxaa loo baahan yahay macallimiinta iskaashanaysa iyo waalidiinta iskaashanayaba in moogtahay iskaashiga lasii xoojiyo, oo carruurta xagga waalid ahaan iyo xagga moogta xagga macallin ahaanba moogtahay aad ma loogu dadaalo si ay u gaadhaan meel halka maanta ka sii sarraysa ma loo sii gaadho, oo moogtahay ay noqoto hamigeenu noqdo hami diineed, oo maadigan iyo waxyaabahan kale dadka lagu wado aynu moogtahay diinta ka horrayso, idan diinta ka horraysee kala duwan salaadiinta barnaamijkan ka soo qayb galay iyaguna mahadle kii oo barnaamijku ma dheeraa. Waxaase rajaynaynaa inaynu halkaa aynu maanta joogno aynu kasii dhaqaaqno, oo yahay hamigeennu in carruurta diinta la baro, diinta lagu tarbiyeeyo. Taasi uunbaa moogta wanaagga aakhiriya adduunya taa ku gaadhaynaa. Amintaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa isna mikrofoonka ka daba qaatay Doctor Shucayb Ciise Cilmi oo faahfaahiyey ujeeddada loo aasaasay markiska, waxa uuna yidhi:
الله تعالى وبركاته.
Waxaan filayaa, walaalayaal, meeshaan joognaay waa meel Ilaahay loogu dhowaanayo. Waxaan joognaay waxa weeyaan waa kitaabka Ilaahay. Sidee baan kor ugu qaadnaa? Idan kelmado kooban oo saddex qodob ka kooban ayaan idiin soo jeedin, aniguna idinla wadaagi insha Allahu tacaala.
Sihaam Cali.
Horta saad ogtihiinba, Allah wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aan baan u fadhinaa meesha. Ilaahay wuxuu leeyahay qur'aankan Yahdii lilatii hiya aqwam.
Waayahay.
Qur'aanku dadka wuxuu ku toosiyaa meesha ugu sarraysa qiyamka insaaniga ah, tarbiyadda islaamiga. Waxaan ka hadli doonaa waalidiintan kelmad odhan insha Allah, ardaydana kelmad baan odhani, dardaaran guudna kelmad kooban ayaan odhan insha Allahu tacaala. Ta ardaydaan ku horeeyo, waxa meeshan iskuulkan keenay waxay tahay ardayda qalinjabinaysa, laakiin waxaa ka horraysa maxay ku yimaadeen ardaydu? Waxay ku yimaadeen juhdi, juhdi badan badan oo la geliyey, oo ka yimidde waalidka, oo ka yimidde macallinka, kuna yimiday meel inay wax ku bartaan ku habboon waxbarasho. Idan waxa xayaati liqaa'un bilaa mawcid wa firaaqun bilaa sabab. Adduunkana ku nool lahay adigoon lagula ballamin baa timiday. Markaad dhalanaysay hebel baa imanaya cid ku ogayd ma jirto, waa dhalatay. Maalintaad dhimanaysana adigoo aan cidna la ballamin, dhimashada kala ballamin, iyaad adduunkan kala tegaysaa. Idan haddaba maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay, shacabka ama ummaddu waxay u baahan tahay ugu horreeya marka laga yimaado nolosha iyo hunguri marka, waxaan u baahannahay bacda rakiif altarbiya alislaamiya alqayima, tarbiya islaamiyaan u baahannahay. Marka tarbiyada islaamka xaggee ka imaanaysaa? Waxay ka imanaysaa kow, takwiin insaan muslim, binaa lusra mutamaasika, binaa almujtamac alfaadil, binaa alumma alislaamiya. Afartaasay ku imaanaysaa. Afartii halkan ka joognaa, waxaan ka joognaa ardaydii baa inoo joogta, qoyskii baa inoo jooga, mujtamacii baynu ku fadhinaa, ummad islaamna waynu nahay, soo maaha? Idan halkaa markaan ka soo gudbo, waxaan leeyahay ardayda qalinjabisay hambalyo, hambalyo, wa jazaakum Allahu khayran. Waxaad ka soo gudubteen kaabad aad u culus, aad u horumar u baahan. Halkaasay cilmigu idinka bilaabanaya. Waxaan leeyahay tarbiyada aad qaadateeni waa miisaan u baahan sida dayaxa in laydiin daawado. Laba shay baa kor loo eegaa. Qiiqu markuu meel bug ka yidhaahdo indhaha la taagaa, saasaa loo fiiriyaa, waa kor eeg, madaxa kor loo qaadaa. Dayaxana marka uu soo iftiimo ama cadceeddu ay soo baxaysa ee kululaato, kor baa loo fiiriyaa. Ayuma axsan, keebaa qiimo leh? Dayaxa ayaa qiimo leh marka loo eego min jaanib alxayaat, nolosha xaggeeda dayaxaa qiimo leh. Laakiin qiiqa waxaa laga qaadaa xanuunno fara badan, foolxumana wuu leeyahay. Ardayda waxaan leenahay waxaad noqonaysaan insha Allah oo tihidiin dayax la daawado. Halkaasaan kaga baxaya. Waalidiinta waxaan leenahay maxaa laynooga baahan yahay? Anoo aad u soo gaabinaya. Waxaan nahay waalid, waxaa Ilaahay ina siiyey beer horteenna yaalla oo shaygu u qiimo badnaayo waa binu aadam Ilaahay ku siiyey, lacag laguma helo. Waxaa lagaaga baahan yahay waalidow, kow, ilmaha inaad ka dhisto min jaanibi ruuxi, inaad Ilaahay ku xidho. Waxaa lagaaga baahan yahay binaa khuluqi, inaad dabeecaddiisa wanaajiso. Waxaa lagaaga baahan yahay caqligiisa inaad ka shaqaysiiso, ilmaha caqligiisa inaad dhaqaajiso ayaa lagaaga baahan yahay. Sideed u dhaqaajinaysaa? Waad la sheekaysanaysaa, waad dhex galaysaa, saaxiib baad la noqonaysaa. Waalid dictatoriya looma baahna maanta. Caqligu wuxuu u noqdo caqli shaqaynaya. Waalidka dictatoriga ilmaha ma hanan karo, waxna ma bari karo. Waxaa loo baahan yahay markaa mujtamaca uu dhex galayo inaad u bislayso oo aad diyaariso. Haddaba anta turiid wa ana uriid wallahu yafcalu maa yashaa. Adigu waxbaad doonaysaa, annaguna waxbaan doonaynaa, laakiin maxaa meesha yaalla? Ilaahay wuxuu doonaa fulaya, soo maaha? Ilaahay wuxuu doonaa ayaa fulaya. Haddaan madrasadan u imaado, madrasadan ardayda dhigatahay waa 264, sida maamulaha guud ii sheegay, ee rag iyo dumar ka kooban. Waxay ku timiday dee dad baa bixiyey.
Dad baa dhisay meeshaa. Shilin lacaga oo loo daba joogsado oo macallinka laga qaado oo lagu daba taagan yahay ma jirto. Waa waqfi, saad ogtiidiin. Haddana 6 bilood baynu soo marnay oo dhibaato ka dhacday waddanka oo meel walba xidhnayd. Xataa 6daa bilood ee ay xidhnaayeen madarasaduhu waxay kafaalo qaadeen laydhkii iyo biyihii iyo wixii ku baxayey. Idan waalidka madrasadda ku xidhan ee guddiga ah waxaan u baahannahay inay mar walbaba la soo xidhiidhaan, maxaanku idhahda, mudiirka madrasadda, wayna ku xidhan yihiin, ay fadhiya sameeyaan. Waxaan ku soo koobayaa xafladdan qiimaha leh ee sharafta leh ee aynu fadhino waxaa suurtogeliyey bacd Allaahi jalla jalaaluhu magacaad arkaysaan meesha uu ka soo jeedo oo ah Macad Xaaji Cige Guuleed. Dadkii ka tafiirmay guud ahaana odhan maayo hal qof baa sameeyey, qof baa la keliyoobay, waa guruub gartay inay mujtamacan manfac geliyaan. Qofka wax jeceli aad buu madaxa kor ugu taagaa, wax fog oo wanaagsan buu arkaa, mustaqbal iftiimayaa u muuqda. Waa qofka qalbigiisu nadiifta yahay weeye. Qofka xaasidka ah ee dhibta badan ee quluubta wax ku hayaayey yaraaka maqruuran, wuxuu ku arkaa inaad tahay qof aan wax qaban karin, aan ummad xaqiijin karin, hadafna aan gaadhi karin buu ku arkaya. Wakadalika qofka naaqiska ah ee dadka aan waxba u qaban karin ee bulshada kala dhantaalaay muxuu ka shaqeeyaa? Yatafaqaduka wayansaa nafsah, aduu ku dabagalaayo kaa warramaa, naftiisana wuu ilaawaa. Ha noqonno dhammaanteen, anigoo soo koobaya, dadka arka mustaqbalka iftiimaya oy kow ka tahay diinta Islaamka aynaan u barano si dhexdhexaada, iskana jirno xag jirnimada, mutadarifnimada iyo cilmi la'aan in lagu hadlo. Wabillahi.
Subxaanahu wa tacaala loogu mahadiyo. Waa nicamka qaaliga ah Ilaahay addoommadiisa u gaadhsiiyo. Haddii maanta Ilaahay ku soo gaadhsiiyey ilmahaagii oo bartay kitaabka Ilaahay bartay, wax lagu faano oo lagu farxo weeyi, adoo ka rajo qaba in Ilaahay beri ka maalinna uu ka abaal siin doono maalinta qiyaamaha, maalinta uu qofku u baahan yahay wax badbaadiya. Waxyaalaha badbaadinaya qofka waxaa ka mid ah qofka xaafidka ayaa ka mid ah. Intaa kadib waxaan ku dari lahaa, haddaan nahay waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardayduba, waa inaynu ku qanacsannahay oo aynu ku faraxsannahay barashada Ilaahay kitaabkiisa aynu baranayno iyo baridda aynu barayno iyo garab taagnida aan garab taagannahay. Waa inaan ku faraxnaa. Waa inaad wax walba ay kaala weyn tahay oo ay kaaga qiimo badan tahay. Haddii taa la waayo, mar labaad waxaan aan xaggan aan uga ducaynaynaa marka koowaad waalidkii ama xaajigii Xaaji Ciga Guuleed oo ah xaajiga loo waqfiyey madrasadda hadda macallimiintu ay juhdiga ka wadaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay ha gaadhsiiyo xasanaadka iyo khayrka ka socda. Macallimiintooda ka howlgalayo oo ah siyaaseed uu ka mid ahaa Sheekh Shucayb iyo Sheekh Cabdiraxmaan Mahdi, intaba waxaan leenahay macallimiinta garab taagan iyo waalidkana, idinka Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Habeen iyo soo horjeedkii kii macallimiinta u soo jeedaa tahay Sheekh Xaamid Nadiif, falyatafadal mashkuur.
Kan maanta waxaynu isugu nimid inaan kitaabka Ilaahay ku cisayno, mudhaha ay markaska Xaaji Ciga soo saaray ee maanta kitaabkii Ilaahay xafiday ee habliyaynama isugu jira, inaan ku faraxno, isla markaana iyagana u ducayno oon idhaahno Ilaahay subxaanahu tacaalaa Allah idi barakeeyo. Kuwii idi soo gacan qabtay, macallimiintii, waalidiintii, intii idi soo garab joogsatay, dhammaantiinba waxaan leenahay Ilaahay dunuubtooda Allaha dhaafo, Ilaahay dunuubtooda Allaha dhaafo. Walaalayaal, waxaa laydiiga baahan yahay in akhlaaqda wanaagsan ay naga muuqato. Sidaa wanaagsan eed u fadhidiin baa laydiiga baahan yahay. Waa sida shareecadu idii amartay, macallimiintiinniina ay idigu soo tarbiyeeyeen. Quruxda idiga muuqata waxaa looga baahan yahay in aad kitaabka Ilaahay ku dhaqanno. Waxaa laynooga baahan yahay.
Inaan kitaabkaan xafidnay iyo kuwaa mutakharijiintaee maanta ka baxaya dhammaanteen inaan ku faraxno ayaa laynooga baahan yahay. Walaalayaal, kitaabka Ilaahay waa distoorkii ummadda Islaamka. Alqur'aanu kalaamullah, Ilaahay kalaamkiisii weeyi. Ilaahay wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: bal huwa qur'aanu majiid fii lawxin maxfuud. Wa qaala aydan, qaala tacaala: innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan kitaabka Ilaahay maanta aan ku faraxno, iska rab taagno. Maxaa yeelay ciddii cisaysa kitaabka Ilaahay, Ilaahay wuu ciseeyaa. Walaal, waxaan Ilaahay ka baryanaa inay madarasadaasi mudhahay soo saartay iyo quruxda ka muuqata iyo aadaabta ka muuqata iyo akhlaaqiyaadka diineeda ka muuqata, taasaa loo baahan yahay inaan saa ugu dhaqanno, inaan sidaasi walaalayaal isku durtaagno mudhaheenna aan soo saaray.
Qalin jabinaysana dabcan waxa weeye Qur-aanka lagama qalin jabiyo. Maanta waxa weeyaan waxaad soo gaadheen markii yacni waxa weeyaan markii ugu horreysay oo aad khatimtaan Qur-aanka Kariimka ah weeyaan, laakiin hawl badan oo kaleoo Qur-aanka ah idiin dhiman, xifdigiisa inaad haysaa laga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaaranayaae, Qur'aanku wuxuu ka baxsasho badan yahay buu yidhi geela marka dabarka laga furo. Geela waad aragteen, waa la xidhaa, waa la dabraa. Dabarkaa haddii laga furo wuu baxsan dee oo uu hallaabi. Sidaa darteed buu markaa taasuu ka adag yahay buu yidhi baxsashadiisu. Qur'aanka in la bartaay ood maalintiiba safxad soo diyaarsa ama bog haddii ka baxdo ama laba bog aad ka baxdo ama in ka badanba aad ka baxday way sahlan tahay, laakiin sidaad u hayn lahayd ayaa ugu adag. Marka Qur'aanka hayntiisu maantay kuu bilaabmaysaa. Waxaa dhici karta qofku inuu yar fudaydsado oo uu is yidhaaha waad dhammaysay Qur-aankii Kariimkii oo waad qalin jabisay, maasha Allah, oo musxafkii halkaa iska dhiga haddeed. Laakiin maxaa laga rabaa? Qur-aanka inaad xafdintiisa maantay kuu bilaabmaysaa iyo sidaad u hayn lahayd maantay kuu bilaabmaysaa. Ha u qaadanin inaad dhammaysay ood markaa yacni waxa weeyaan ha isku qaadan. Qur-aanka akhrintiisa iyo xifdigiisa iyo hayntiisa maantay kuu bilaabmaysaa. Sidoo kale waxa weeye culuumtiisii kalaa kuu dhiman, tafsiirkiisa inaad barato iyo culuumtiisa iyo qiraa'aadka inaad barato ayaa kuu dhiman. Marka Qur-aanku waa gacan ku hayn weeyaan.
La doonayaa Qur-aanka inaad ku dhaqantaan ood akhridiin habeen iyo dharaar, salaatuleylka aad ku cibaadaysataan, wakhtiga kale caadigaa tahay aad maaragtay had iyo jeer intaasoo jis maalintii aad ku cibaadaysato oad akhrido, leanna waa sida salaada un, cibaadadaa salaada had iyo jeer laynaga doonayo waa noocaasun. Waa inaad adiguna had iyo jeer cibaadadaas aad ku dadaasho ood khayrkaasi ka qayb gasho weeyaan. Waalidiintana waxaan leenahay Ilaahay khayr inaga siiyo. Dee owlaaddaasi inaynan ka hadhin. Weladka yar wuxuu iska jecelyahay wax kastoo cusub uu naga fakanaya, uu naga baxsanaya, in gacanta lagu hayo oo had iyo jeer akhri Qur-aanka, ku celceli. Sidaad kolkii horeba de intaa jaaniskaa helayba had ugu wadeen inaynad ka hadhin baa insha Allahu tacaala ayaan maaragtay waalidkana aan ku baraarujinaynaa. Waxaa kaloon u ducaynaynaa khayr Allah siiyo dadka waqfiga inoo suurtogeliyey, khayr Allah ka siiyo waalidka Xaaji Ciga Guuleed loo bixiyeyna Ilaahay ha u naxariisto. Dadkii ka hadhayna iyagana Ilaahay xasanaadka iyagu waalidkoo ku xasuustayna Ilaahay khayr ka siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro, macadkana Allah ka dhigo mid horumar sameeyo oo khayr badan marta ummadda mujtamaca u qabta Allah inooga dhigo. Innagana waxaan idin rajaynaynaa insha Allahu tacaala kuwii ku faana markaskaasi iyo macadkaasi oo iyaguna dhinacooga xoojiya oo magaranaysaa insha Allahu tacaala meel fiican gaadho oo culamo waaweyn noqdo, oo culimmadii Islaamka, Imaam Bukhaari iyo Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed bin Xambal iyo Imaam Maalik iyo imaamyadii Abu Xaniifa iyo kuwaa noocaasi noqda ayaan inigan iniin rajaynaa. Dhammaanteenna Ilaahay dembidhaaf iyo xasanaada inaga siiyo. Waxaanu aakhirka u mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala mushrifka guud Sheekh Shucayb iyo maamulaha markaskan ama macadkan oo Cabdiraxmaan Mahdi Cilmi iyo dhammaan macallimiinta kala howlgasha iyo dhammaan guddiga markaska insha Allahu tacaala hawshaasi la wadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna camalka aad wadaan haynii fududeeyo, haynii sakhiraan.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.